السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. أخبار غزة عاجل، warar degdeg ah ee ku saabsan Gaza. إعلام إسرائيلي: حماس تصر على الإفراج عن ثلاثة بينهم مروان البرغوثي. Waa warka aan akhrin doono insha Allahu tacaala, ciwaankiisa waaye إعلام إسرائيلي, warbaahin Israa'iiliyeed waxay leedahay Xamaas, ururka Xamaas waa Xarakatu Almuqaawamatu Alislaamiyati Xamaas, tusiru waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa cala alifraaji sii dayn can halaathatin saddex la sii daayo, baynahum uu ku dhex jiro Marwan Albarghuthi, ninka la yidhahdo Marwan Albarghuthi. Nacam. قال إعلام إسرائيلي اليوم الخميس إن حركة المقاومة الإسلامية حماس تصر على أن تشمل صفقة تبادل الأسرى والمحتجزين المقبلة الإفراج عن ثلاثة قادة في الفلسطينيين بارزين من داخل السجون الإسرائيلية. قال wuxuu yidhi إعلام إسرائيلي، إعلام إسرائيلي ah wuxuu yidhi, macnaa warbaahin Israa'iili ah waxay tiri waa اليوم maanta الخميس ee khamiista ahayd إن حركة المقاومة xarakada iska caabinta الإسلامية islaamiga ah Xamaas tusiru waxa ay ku adkaysanaysaa calaa an tashmala in ay kulmiso safqata tabaaduli alasraa maxaabiista isweydaarsigooda safqadeeda. Safqa waxaa la yidhahdaa gorgorta, gorgortinka isweydaarsiga maxaabiista iyo walmuxtajiziina kuwa la haysto in ay kulmiso, macnaha walmuxtajiziina kuwa la haysto almuqbilati. Almuqbiladan waxay saarantahay safqadii, waa macnaha safqada soo socota hadda la qaban doono, waa weli ma dhicin gorgortanka, waa waxaa la filaya inuu dhaco maalmaha soo socdo. Marka wuxuu leeyahay almuqbilati nagu soo aadana leedahay. Marka safqatu tabaadul alasra walmuxtajiziina almuqbilati, waa marka an tashmala inay kulmiso safqata tabaadul alasra walmuxtajiziina almuqbilata ee nagu soo aadan inay kulmiso. Maxay kulminaysaa? Alifraaja sii dayn can halaathati qaadatin saddex hogaamiye falastiiniyiina ee falastiiniyiin ah baariziina oo muuqda min dakhili sujuun alisraa'iliyati laga sii daayo. وأوضحت waxa ay caddaysay saxiifatu Yadiicuut Axranuut la yidhaahdo, saxiifad waa wargeys, أن أولئك kuwaasi الثلاثة saddexda ah hum ayagaba waa cudwu اللجنة المركزية بحركة التحرير الوطني الفلسطيني فتح مروان البرغوثي، وأمين عام الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين أحمد سعدات، والقيادي في حركة حماس عبد الله البرغوثي، وفق ما نقلت وكالة الأناضول. حليهي أوضحت waxa ay caddaysay saxiifatu Yadiicood Axranood waxay caddaysay أن أولئك kuwaasi الثلاثة saddexda ah hum ayagaba waa cudwu lajnati xubinta guddiga almarkaziyati guddiga dhexe, allajnatu almarkaziyati guddiga dhexe bixarakati taxriiri ururka maaragtay taxriir alwadaniya ee qaranka, ururka qaranka wadaniga leedahay ama ururka wadaniga iska dheh, ururka dib u xoreynta wadaniga leedahay, bixarakati taxriiri alwadaniya ururka wadaniga ee dib u xoreynta alfalastiiniya Falastiin magaciisa la yidhahdo Fatx, Marwan Albarghuthi waa mid, wa amiinu caami aljabhati iyo xogayaha guud ee jabhada ashacbiyati shacbiyada litaxriiri Falastiin xoreynta Falastiin Axmed Sacdaad, iyo walqiyaadiyi hogaamiyaha fi xarakati Xamaas Cabdullaahi Albarghuthi la yidhaahdo, wifqa maa naqalatu sida ay soo guurisay, wifqa bimacnaa xasaba maa naqalatu sida ay soo guurisay wakaalatu Anadol, wakaaladda la yidhaahdo Anadol. Wadakarad waxa ay sheegtay Alanadol, wakaaladan Anadol waxay sheegtay ana istidlaacaat الرأyi العام ra'yi aruurinta, istidlaacaat الرأyi العام, istidlaac waa ra'yi aruurin, ra'yi dadka maaragtay waraysi laga qaado dadka waa أن استطلاعات الرأي العام الفلسطينية رأي aruurinta guud ee Falastiin tushiiru waxay tilmaamaysaa إلى أن مروان البرغوثي 64 عاما oo 64 jir ah المعتقل ee ku xiran ama المعتقل la xiray منذ عام 2002 2002 la xiray ومحكوما ku xukuman بالسجن xabsi خمسة مؤبدات xabsi shan jeer oo lagu xakumay xabsi daa'im 40 عاما 40 sano, والأكثر شعبية waa midka ugu badan shacbiyad ahaan bayna qaadati Fatax hogaamiyaasha Fatax dhexdooda liri'aasati السلطة الفلسطينية awoodda Falastiiniyiinta bacda الرئيس Maxamuud Cabaas marka laga reebo Maxamuud Cabbaas kadib.
Macnaha bacda Maxamuud Cabaas, hadda madaxweynaha Maxamuud Cabaas waa, laakiin inta hogaamiyaasha Maxamuud Cabaas kadib kuwa ugu badan shacbiyadda ayuu ka mid yahay asaga. Kamaa sidaas oo kale caddad Yadiicoot Axronood waxay ku tirisay ana alifraaja, sii deynta, can Marwaan la sii daayo Albarghuuthiye, qaadirun inuu karayo, awood u leeyahay, calaa tagyiiri wajhi suldati, suldadii, manaa awoodii waa suldada laga wadaa, asuldatu alfalastiiniya, awoodda Falastiin wejigeeda inuu bedelo ayuu awood u leeyahay leedahay. وعلى الرغم من اعتقال البرغوثي، وعلى الرغم من اعتقال البرغوثي، معناها برغوثي xiritaankiisa ayadoo jirto, والحكم عليه, xugun عليه asaga lagu dul riday iyadoo jirto, فإنه asaga كان له waxa uu leeyahay حضور xaadirid, macnaa joogitaan inuu joogo, بارز xuduur muuqda, للمشهد الفلسطيني, mashhadka Falastiin, macnaa muuqaalada Falastiin, banaanka Falastiin inuu xaadir ku yahaybo, من خلف جدران السجن, xabsiga derbiyadiisa gadaashooda. Id asaga, id cila ah, kaana huwa wuxuu ahaa asaga min man acadda, ninka diyaariyey, siiqata itifaaqi alfasaa'ili, hogaamiyeyaashii heshiiskooda qoraalkooda ninka diyaariya waay, alfalastiiniyati ee Falastiiniyiinta ah, fii caami 2003, 2003-da. Macnaha heshiiskaasi ninka diyaariyey waa asaga. Heshiiska muxuu ahaa? Liwaqfi alcamaliyaati, howlihii in la joojiyo, alcaskariyati, militariga, لثلاثة شهور, 3 bilood in la joojiyo, muqaabila waqfi alixtilaali, gumaystihii joojintiisa muqaabilkeeda, camaliyaat alikhtiyaali, howlgallada maaragtay dilka kayska uu joojinayo gaadmada ah, والاقتحامات التي ينفذها, iyo xoogaga, macnaha iqtixaamaad xoog ku gal waa la yidhahda, guryaha xoog lagu gala la yidhahda iqtixaamka, allatii taasoo yunafiduhaa uu asaga fulinayo. Wa kaanat waxay ahayd hadihi alkhutwatu, tallaabtani, bidaayatan, bilow, lixuduurihi, xaadiradiisa, almutawaasiri ee joogtada ah, min daakhili sijnihi, sijnigiisa gudihiisa. Asagoo sijnigaasi ku jiro ayuu howlahani dibadda ka qabanaya leeda markaa. Ama Axmed Sacdaad faqad ictaqalathu ama faqad ictaqalahu alixtilaalu, ixtilaalkii ayaa xiray, fi December, bisha December, kanuun alawal 2008, 2008-dii. Wa xukima, waxaa lagu xukmiyey, calayhi asaga, bisijni, xabsi, 30 caaman, 30 sano ayaa lagu xukmiyey, bituhmati الضلوع في عملية قتل الوزير, macnaha tuhmad lagu tuhmayo inuu ka qayb galay camaliyadda dilka wasiirka alisraa'iiliya, israa'iiliga, alasbaqi ee hore, Raxbacaab Zaifi la yirahda, Raxbacaab Zaifi, في عام 2001. ويقضي القيادي، يقضي wuxuu ku qaadanayaa, alqayaadiyu, hogaamiyaha bixamaas, Cabdullaahi Albarghuthi, Cabdullahi Barghuthi la yidhaahdo, xaaliyan haddeerna, xukman, xugun ayuu ku qaadanayaa, bisijni, xabsiga, 67 maratan, 67 maratan, 67 jeer, mada alxayaati, ilaa uu ka geeriyooday, macnaa inta uu nool yahay, mada alxayaati, inta uu nool yahay, macnaa xabsi daa'im waa. Wa huwa xukmun, waa xugun marka kan, غayru masbuuqin, aan horey loo baran, fi taariikhi alxaakimi, aan horey loo arag, macnaha xugun aan horey loo arag waa, fi taariikhi almaxaakim alisraa'iiliya, maxaakiimta Yahuudda. Wayatahimuhu alixtilaalu, ixtilaalka wuxuu ku tuhumaysanayaa, bisinaacati cubuwaatin, samaynta maaragtay mamiinooyin, addad keentay, ilaa maqtali 66 israa'iiliyan, 66 Israa'iil dilkooda, wa isaabati 500 aakhariina, 500 dhaawacoodana gaarsiisay. Taasi ayaa lagu tuhmaya markaa. Wa kaanat Israa'iilu, Israa'iil waxa ay ahayd, rafadat, mid diiday, an yakuuna alqaadatu, qaadadan, athalaatha, saddexdan inay ka mid noqdaan, an yakuuna alqaadatu athalaatha, saddexdan inay ahaadaan, dimna safqati atabaaduli wafaa alaxraar, macnaha gorgortanka isweydaarsiga wafaa alaxraar la yidhaahdo inay saddexdani ku jirto ayay diiday, fii caami 2011, 2011-ka markay safqadaasi dhacaysay, allatii safqadaasoo shamalat, kulmisay, tabaadul aljundiyi, isdhaafsiga jundiga, askariga, Jalcaad, ninka la yidhahdo Jalcaad Shaaliid, Jalcaad Shaaliid, biakthara lagu dhaafsado, biakthara lagu bedelo qaato, in ka badan, min 1000 asiirin, 1000 askari ah, falastiiniyin oo Falastiini ah. Ashaarad waxay tilmaantay Alanadol, Anadol waxay tilmaantay, ilaa ana alxukuumata, xukuumadda, alisraa'iiliyata, israa'iiliga ah, lam tucalliq calaa taqriiri safxati Yadiicood Axrinood, macnaha safxadaani warkeeda waxba maaragtay kama dhihin, wa macnaha kama aysan hadlin, almutacalliqa ku saabsan biisraari Xamaas, Xamaas ku adkaysigeeda, lilifraaji, inay sii deyso, can alasmaa'i thalaatha, saddexda magac. Wa amsi alarbacaa, shalay oo arbacada ah, Qaalad waxay tiri xarakatu Xamaas, xarakada Xamaas waxay tiri, ina ra'iisa maktabiha, macnaha xafiiskeeda, madaxa xafiiskeeda السياسية، ina ra'iisa maktabiha asiyaasiyi, xafiiskeeda siyaasadda madaxeeda wuxuu yidhi Ismaaciil Haniya, waa Ismaaciil Haniye, wasala in uu gaaray ila alcaasimati almisriyati, caasimadda Masaarida, Alqaahira ee Qaahiro Masr, calaa ra'si wafdin min qiyaadati alxarakati, wafdi oo maaragtay ka kooban hogaamiyaasha xarakada ama hogaamiyaasha ururka uu madax u yahay. في ظل وقت استمرار الحرب، في ظل استمرار الحرب، وقت dagaalka uu sii socdo, الإسرائيلية إسرائيل على قطاع غزة uu ku qaadayo. ونقلت waxa ay soo guurisay wakaalatu الأنباء الفرنسية, wakaaladda wararka ee Faransiiska, can masdarin ay ka soo guurisay fi lxarakati, xarakada, ana almunaaqashaati, dooda, fi lqaahirati ka dhacaysa, satatanaawalu, inay soo qaadanayso, waqfa alcudwaani, cadowtinimadii in la joojiyo ama cadowga dagaalka in la joojiyo iska leedahay, walxarbi, dagaaladii, tamhiidan, hordhac, lisafqati tabaadul alasraa, isdhaafsiga maaragtay maxaabiista, wa inhaa'i alxisaari, iyo maaragtay cunaqabateynta joojinteeda calaa Gaza laga joojiyo, iyo wa idkhaali almusaacadaati, musaacadaadka in la geliyo, caawinta, caawimaadda in la geliyo ama kaalmada in gelinteeda, wansixaabi aljeyshi, jeeshkiina inuu kasoo laabto oo kasoo baxo alisraa'iiliya, Israa'iiliga, min alqitaaci, Gaza xaggeeda oo kasoo baxa. Markaa daba nacam. Hada wabillahi towfiiq, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت يا قصور ربنا بالله التوفيق.